Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada dowladda si uu ugu kuurgalo adeegyada caafimaad ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalada maamulka isbitaalada Martiini, Banaadir iyo Yaardameeli ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaad ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira inuu u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ka siiso. Isbitaalada dowladda Martiini iyo Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxa ay ka helaan adeegyo bilaash ah. Waxa uuna xusay ra-iisul wasaare Rooble in xukuumaddiisu mudnaan gaar ah ay siinayso cisbitaalada Banaadir iyo Martiini, tayeenna ay ku samayn doonto adeegyada caafimaad ee laga helo xarumahaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo dhaqaatiirta shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuna dhiirageliyey in dadaalkoodu ay sii xoojiyaan.
Waa garan karaa sectorka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in markasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.